Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa tournamentkeeni qaybtii labaad. Qaybtii koowaad oo Konza waa kasoo tagnay, qaybtii labaadaa bilaabeena oo Islii tiimyada isku dhici lahaayeen. Tiimka maanta isku dhacaya waa Mafa FC iyo Waqiila FC. Waxaanu kusoo dhaweynayaa agaasimaha Mabsa Group Agency Limited oo noo furaya xalfadeena ama tournamentkeena. Soo dhow, agaasime.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaa farxad noo ah asa Mabsa Group Agency Limited. Si horaan u ogeedeen, Mabsa shaqadeeda guud waxaa waaye danta dadka guud ayay danaysaa. Hadda waxaan qabanaynaa tournamentkeena lamaan. Tournamentka koowaad waxaan ka soo bilownay dhinacan Garissa County, kan haddana wuxuu ka socdaa Islii iyo Konza. Sideed kooxood ayaan dooranay from Islii iyo sideed kale oo Konza ah. Kuwii Konza way soo dhammaadeen. Haddana finalkeena, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, taarikh 24 2025 August waxaan u qaban doonaa Konza. Shaqadan waxaa u qabanayna dhallinyaradii inaan dhiirigelino oo wax oo walaale ay noqdaan, wax isla qabsadaan. Mabsa Group Agency Limited mar walbana dhallinyarada la jirtaa, ummadda muslimiinta dhan ayaa la jirtaa. Shaqadeena guudna, si horaan soo sheegnay, waa danta dadka guud waaye. Hadda Ilaahay wuu noo fududay, idinkana waa noo fududaysan. Dhammaan waxaa idinka codsanaya inaa noo soo ducaysin. Haddana gamekii koowaad ayaan maanta bilaaweynaa. Ilaahay hanoo wada fududeeya. Idinkana waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited, waayo Mabsa anagoo dhan baa wada leh. Soo dhawaada.
Saa wada arkaysaan, kooxahii maanta ciyaarayay Marafiki FC iyo weliba Bafana Bafana, kabteenadoodii, ciyaaryahanadooda qaar ka mid a ayaa garbeena taagan. Waxaa soo dhaweynaya agaasimaha si uu hadal jeedin u sameeyo. Soo dhawo, agaasime.
Bismillah, marina waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa matchkii labaad oo hadda la qabanayo oo Islii lagu qabanayo, Marafiki FC iyo Bafana Bafana FC waay. Kooxdii labaad waay, laba koox kalaanoo dhiman insha Allah. Maanta afar koox ayaa ciyaari doonta haddii Ilaahina gaarsiiyo. Ayakana waxaa uu rajaynayaa guul, mar walba guula u rajaynaya insha Allah. Waan soo dhaweynayaa. Hadda waxaan soo dhaweynayaa captainka oo Marafiki.
My name is Abdulkadir. I'm captain Marafiki FC. Ya kwanza tunashukuru Mungu. Ya pili tunasema asanteni kwa Mabsa Group kwa kuinvolve sisi kwa hii tourna. Nasema shukran, tuta observe discipline, unity, tunamaliza vizuri inshallah, tutakuwa winner inshallah.
Karibu sana. Wacha nimkaribishe Bafana Bafana captain, karibu.
Okay. Okay, naitwa Abdihakim, captain wa Bafana Bafana, na tunashukuru Mabsa kutukuwekea hii tournament na tukuwe na discipline inside of the tournament, so tunarejea mazuri inshallah, kila mtu akuwe na discipline na tournament iende tu vizuri inshallah.
Weli waxaa socdaa tournamentkii ay qabanaysay shirkadda Mabsa Group ee lagu taakuleynayay ama lagu taageerayay talentyada ay leeyihiin dhalinyarada. Sideed kooxood oo Islii ka socotay, sideed kooxood oo Konza ka socota laisku keenayay. Ciyaartii baa dhexda socota. Waxaa ila jira kabteenada Mandera Boys FC iyo weliba Nasra Garden FC oo ciyaaraya gelinka dambe ee maanta. Sidaad wada arkayseen ciyaarihii hore, waxaan dareenkooda ka weydiinaya ciyaartan siday u arkaan iyo weliba waxay rajeynayaan. Soo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawahay. Waxaa layidhahaa Nuurdiina layidhahaa. Midda koowaad waa ku faraxsanay horta meeshaan in Mabsa nala soo dhaweyso oo farxadda meeshaan banoonigan noola dhigo, fahmaysaa? Marka waa ku faraxsanahay. Nin walba wuxuu u imaaday guul, anaga guulaa u imaan, dadkaasna guulaa u imaadeen. Midday guusha raaci doonta Allah og.
Adig ahaantiina masleedihiin waa u bixi kartaan oo iska celin kartaan raggan dhalinyarada in kasoo horjeeda?
Haa, ana waa dhihi karaa, waa iska celin karaa, waayo 10 iyo 10aan nahay. Ma dhihi kari, laakiin anaa guulaysana ma dhihi kari. Ayagana guulaa u imaadeen, anigana guulaa u imaaden. Qof guul dare saaka soo kaci ma lahan, fahmaysaa? Marka anaga inaa guulaysana le rajeynaa insha Allah. Dadkan saaxiibaygana in ayagana guulaystaan le u rajeynaa insha Allah.
Maasha Allah, adaa umahadsan tahay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, maxaad rajaynaysaan?
Magacayga waa Axmed Nuur Cabdullaahi Xuseen oo ku magac dheer Neegi. Waxaana ka socdaa Nasr Garden FC, anaana kabtan ku ah. Maanta inta waxaa umaana gool inaan guulaysano.
Waxaan ugu soo baxay juddi waqti. Insha Allah maanta markaa garoonka dadkaas ma guuli u imaaday inaan anigana badanaa rajaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan meeshaan maanta kala baxo anagoo faraxsan, aana xaafadeena kula magaceena kor u qaadno.
Kooxda ma isleedihiin marka waa isla baraabtami kartaan, waa ka rayn kartaan, waa kasoo bixi kartaan?
Haa, waa is dhihi karnaa. Iyagaba waxay sameeyaan almindo, anigana almindaa sameynaa, iswaxaanaan isku mid. Marka insha Allah wixii qoran Ilaah og. Haddii garoonka aa galno, wixii dhici doon ma sheegi kari. Ani waxaa u imaaday inaa badiyo, iyagana sidoo kale, laakiin ani waxaa focus ka saari doonaa inaa badiyo.
Shield nice. Wala huyu jamaa anajifanya kazi nzuri sana wallahi. Kwanza ni Eastleigh, hakuna mambo offside aje. Twende, twende, twende. Ni na vipumbavu. Eh? Nani?
Waa Buruburu Boys iyo weliba Wajir Stars. Waxaa weydiinayaa waxyaabaha ay ka filanayaan ciyaarta, dareenkooga iyo weliba inay soo diyaariyeen in dhankooda kale inay u arkaan opponentskooda inay yihiin dad ay iska celin karaan. Waxaa ku bilaabaya dhankayga midig ayaa ku bilaabaya. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed oo ku magac dheer Dheele. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaartan kulanka meesha xamaasadda le intii ka dhaceyso intaa badin doono kuwii Ilaahay ma aragtay guusha ay raaci doonto inuu Allah naga dhigo insha Allah.
Ma isleedihiin waa ka rayn doontaan kooxdiina kale ee idinla ciyaaraysa Wajiha ka socota?
Kolley de waxaa waaye lama saadaalin karo. Waxaa waaye ciyaarta waa mar waa badine, mar waa lagaa badinaa, mar waa bareejo, ugu dambeynna waa badine mise waa lagaa badinaa. Marka I don't know, insha Allah guulaa rajaynaani.
Waa tahay. Dhankiisa kabteenka waxaa weydiinaya Wajiya siduu u arka ciyaarta iyo weliba inay Buruburu Boys yihiin ragay iska celin karaan. Soo dhawo, magacaaga?
Magacayga Maxamed Amiin Cabdi Bashiir, kabtinka Wajeer. Aad iyo aadaan ciyaartan u sugaynay, iskugu soo diyaarinay. Marka insha Allahu may the best team win.
Ma isleedihiin Buruburu waa iska celin kartaan maanta oo waa ka guuleysan kartaan?
Aad iyo aad, Training badan oo maaragtay culusaan usoo qaadanay. Marka aad iyo aadaan maaragtay guushan u rajaynaynaa.
Maliza. Hiyo nayo inakuwa kama usemi. Wanapura mpira huko.
Marian.
Kasim, Kasim, Kasim.
Kanini official?
Wallahi uliwapata kama wako nje. Mimi wenyewe unaona mimi katika tu hapa KCB ground. Hata kwetu na wanalipa tano. Sio walitoka hapa na
Peana. Ondoka hapo. Wewe Mariam, mwambie hao watu wakule ugali. Mwambie wawekee wakule ugali.
Kwanza mnakuanga mnatoa kikombe huko.
Tena sub county, tena watu kuondoka wakuwe wa county, wa county sasa waende hizo watatu. Eh? Si wako wapi? Twende. Ndio ya captain. Ni hiyo.
Drop ball wala ndio. Imepigwa na wapi?
Nani kazini yako ni fundi?
Bas, kwisha sasa. Mariam, utalose. Nakwambia sasa. Sawa. Sidhani. Goli yenu ni mzuri lakini aha, kimbia. Anguke basi. Anguke,
Onekana bro.
Hapo
Bonge bonge na agent.